Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin henana waxaa ka mid a Puntland oo gooni goosad ku dhawaaqday iyo Deni oo si cara leh u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland oo hanjabaad culus kala kulantay Xuutiyiinta dalka Yemen iyo digniino argagax leh oo loo diray madaxweyne Ciro, Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq oo heshiis culus gaaray, shir xasaasi ah oo Muqdisho ku dhex maray iyo abaabul ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Galmudug ka bilowday xilli hub la isku aruursanayo, dowladda Soomaaliya oo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar u magacowda taliyaha ciidanka xoogga dalka ee qaybta Puntland si looga takhaluso maamulka Siciid Deni oo shirqool u maleegaya Villa Soomaaliya. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo si weyn uga hor timid heshiiska Iiraan iyo Maraykanka, kuna hajamtay inay burburi doonto maamulka Tehraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horse intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraheena bulshada, muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaaba daawadayaal, maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin iyo go'aano ka dhana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Siciidan uu ka dhawaajiyey inay u dhaqmi doonaan sidii dowlad madax bannaan. Horay ayay xiriirka u jireen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin Puntland ayaa mar kale ku celisay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee madaxda hogaamisa ay qaranka sii kala qaybiyeen. Deni oo aada u caraysan ayaa daafuray kalfadhiga golaha wakiilada maamulkaasi, isagoo arrimo dhowra ka hadlay. Hogaamiyaha maamulkaas ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ah Soomaaliya in maleeshiyaad iyo ciidamo ay ka abaabushay gudaha Puntland, kuwaas oo falal burcadbadeednimo ka geystay xeebaha deegaanada maamulkaasi. Deni ayaa ka hadlay furitaanka kalfadhigaasi baarlamaanka, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee xilligani jirta ay burburisay qaranka, midnimadii dalkana ay kala dhantaashay, taas oo sababtay in xilligan dadka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo kala irdhoobay. Wejiga Siciid Deni waxaa laga dheehan karay sida uga caraysan yahay tallaabooyinka dowladda federaalka ah Soomaaliya ay qaaday ee abaabulka ciidan u badan ee gudaha maamulkaas ka soconaya. Hadalkiisu waxa uu ahaa mid si toosa uu qayaxay. Waxa uu sheegay Puntland inay horey xiriirka u jirtay maamulka Puntland waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, haatanna ay ku adkaysanayso go'aankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si shakhsi ah u weerar afka ah ugu qaaday, waxaana uu hadalkiisa raaciyey in dalka uu kala gooyey, midnimadii qarankana uu ku tuntay. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyadoo dowladda federaalka ah Soomaaliya Deni ku eedeysay inuu ka hor yimid tallaabooyin iyo go'aano waaweyn oo masiiri ah oo qaranku uu lahaa, kuwaas oo Deni markaasi gaashaanka u daruuray, sida deni cafintii qaranka, hubka oo cunaqabatayntii laga qaaday Soomaaliya ka saarnaa iyo arrimo kale oo Itoobiya murankii lala galay ay ka mid ahayd. Siciid Deni ayaa xilligani hadalkiisa uu ku soo aaday iyadoo dowladda federaalka ah Soomaaliya gudaha Puntland ay ka wado abaabul xooggan, ciidamo qoris iyo kala dhantaalis. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaas ayaa isku dayey inay su'aalo weydiiyaan Deni, waxaase arrintaas u suurtagelin waaya guddoonka baarlamaanka oo xildhibaanadaasi afqabtay. Denina waxa u muuqanaya mid caraysan oo aan ogolan xitaa in wax laga weydiiyo arrimahaasi. Hogaamiyaha maamulkan ayaa yidhi Puntland waxay ka hor timid afduub siyaasadeed iyo markaasi sharci darro kasta oo madaxweynihii hore Soomaaliya uu dalka ku sameynayo, hanaanka heshiiska lagu ahaana uu ku kala dhantaalayo. Wuxuuna duulaan toosa ku qaaday Xasan Sheekh, ayuu yidhi, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jiray, halkaas oo maamul lagu soo dhisay. Waxa uu abuuray burcabadeed dhulkeenna ah, sidoo kale waxa uu weeraray deegaanka Raaskambooni, halkaas oo looga soo adkaado, ayuu Deni hadalkiisa raaciyey. Sidoo kale Siciid Deni ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli halkiisa ka sii wado go'aano ku sheegay kuwa qaraska tuurnimo ah oo sharciga bare markaasi baalmarsan, kuwa uu doonayo qaranka inuu kusii kala fogeeyo. Dhanka kale, dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa warqad ay soo saartay oo xogteeda la helay bannaanka timid, taas oo ay ku magacowday qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu noqonaya deegaanada Puntland. Warqad sumadeedu ay tahay LXTX xoogga dalka Soomaaliyeed 0306 waa 2026, 13-kii bishanna markaasi la sheegay in lasoo saaray, ayaa waxaa ku cad in la magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybtan oo kala horeba jiri jirta ayaa ka kooban saddex urur, iyada oo markaasi qaybtani ay noqonayso mid deegaanada maamulkaas ka howlgasha. Warqaddu waxay caddaynaysaa in sarreeye guuto Jimcaale Jaamac Warsame Samater Takar loo magacaabo taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa iyadoo maalmihii tegay ninkani uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu awoodda badan guud ahaanba deegaanada Puntland. Ciidankiisa Danabna dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay si gaara u hoos yimaadaan, taas oo dhaqaalo, mushaaraad iyo gunnaba ay ka qaataan. Magacaabidan.
Ayaa durbadiiba la helayaa macluumaad kala duwan oo la xiriira ujeedka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay. Ciidankan ayaa kuwo kale lagu soo biirin doonaa. Qorshuhuna waa in deegaanada maamulka Puntland ay awood ku maamulaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u quudaraynaysa in deegaanada maamulkaas faragelinta lagu hayo ee ciidan ay sii ballaarato. Waa tan keentay in Siciid Deni uu afka furto, islamarkaana qayladhaan uu ka muujiyay dhaqaaqyada dowladdu ay wado. Degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobollada Mudug, Nugaal, Bari ilaa dhulka buuraleyda kusii dhow ayay dowladda federaalka Soomaaliya isku ballaarisay. Ciidan lagu qiyaasay in 5000 ay kor u dhaafeen ayaa halkaas lagu diyaariyey. Qaybta 54aad ayaana la filayaa ciidankaas inay hoos yimaadaan. Ninkan waa Jimcaale ee loo magacaabay qaybta, warqadiisana la filaya in si muuqata loo soo saaro dhowaan, ayaa waxa uu sidoo kale taageero iyo garab ka helayaa siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya xilal muhiima ka haya, kuwaas oo deegaanada Puntland ku abtirsada. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale ayaa arrintaasi la sheegay inay kaalin lixaadla ka qaadanayaan. Haddaba waa maxay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gudaha Puntland? Macluumaad hoose oo la helayo ayaa daha ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in la diyaariyo hanaanka iyo habka xukunka looga tuuri lahaa Siciid Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo marxalad kala guura ku jira, islamarkaana kursigiisa laisku haysto, ayaa arrintaas ka duwan la yimid. Siciid Deni oo la aaminsan yahay inuu hormuud u yahay mucaaradka Muqdisho fadhiya, dhaqaalana uga keena dowlado shisheeye, ayaa wajahaya cadaadis marnaba uusan filayn. Dowladdu Garowe ayaa howl ka dhex bilowday iyo gudaha Puntland halkii Muqdisho laysku qabsan lahaa. Haatan Siciid Deni ayaa ka fikirayay sidii kursigiisa uu ku ilaashan lahaa. Qorshuhu waa in ciidamadaasi awoodda badan la howlgeliyo, sidoo kalena dhanka golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland mooshinno iyo taagtaag kale looga furo Siciid Deni, si ugu dambeyn lagu guulaysto in xukunka la weydaariyo. Ninkan ayaa sidoo kaleeto si carala uga hadlay dhowaan tallaabooyinka dowladda federaalka ah Soomaaliya ay qaadayso, oo uu sheegay inay yihiin kuwo markaasi midnimada dadka reer Puntland lagu kala dhantaalayo. Dhowr jeer oo kala duwan Siciid Deni ayaa qaatay go'aano iyo hadallo caro dhaliyey, kuwaas oo doonayay shacabka inuu ku kacdoomiyo. Waxaase muuqanaysa in qaybo badan oo ka mid ah bulshada deegaanada maamulkaas ay baraarugi laayihiin Deni, hadalkiisana aysan jirin cid dhagjal ugu siinaysa. Maamulkiisa muddada labada jeer ku siman ee deegaanadaas uu xukumayo ayaa dhaliil badan ay ka dhalatay. Beelo badan ayaa ka gadooda habxukunka Siciid Deni iyo sida wax u qaybiyey. Ciidamo badan ayaa safkiisa ka soo baxay, fursadna ka helay danka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu diiday inuu qaato talooyin hore loogu soo jeediyey oo qaar ka mid a xubnaha garabkiisa ka baxay ay kol horeba u sheegeen Siciid Deni, kuwaas oo ahaa in haddii hanaanka iyo habka uu wax ku wado uu kusii dhiirado ay dowladda federaalka ee Soomaaliya fursad uga abuurayso gudaha deegaanada maamulkaas, taas oo ugu dambeyn dhacday. Sidoo kale istimada dhaqanka intooda badan ayaa garabka Deni ka baxay. Waxaa maantay hadalkiisii uu ka joodiyey golaha wakiilada laga dheehan karay sida uu caraysan yahay iyo sida xaaladdu ay ugu xugun tahay. Socdaal dhowaan Imaaraadka Carabta uu ku tegay Siciid Deni, xogo hoose ayaa daaha ka rogaya in aan si muuqata loogu caddayn inuu noqon doono xubinta ay taageerayaan xilka madaxtinimada dalka doorashada soo aadan inay ku guulaysato. 2022 ayay Imaaraadku dhaqaalo badan ku taageereen Siciid Deni si xilka madaxtinimada Soomaaliya uu qaato, taas oo ku guuldaraystay. Niyajab ka dhashay tallaabooyinkaasi iyo cadaadiskii dowladda federaalka Soomaaliya ka haystay horay oo kuwo kale ay kusii biireen ayaa Siciid Deni xaaladda kusii adkeynaya wakhtigani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muuqanaya in hore uu daraaseeyey xaaladaha Puntland iyo sidii loo wajihi karo. Wuxuu ka warbixiyey maanta dagaaladii ay dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyada kala duwan ku qaaday, laakiin waxaase kasii daran cabsida uu ka muujiyey dagaalada haatan ay doonayso dowladdu inay ka abuurto deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo balaayo markaasi Deni uu arko, islamarkaana uu ku weyn karo xukunkiisa ama qallaaso u horseedi kara. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay in istaraatiijiyadda ciidamada ay uga dhex abuurtay deegaanada Puntland ay ahayd mid kolkii horeba aan la filayn. Waxaase arrintaas ay salka ku haysaa markii kala qaybsanaan baaxad ay ka dhalatay arrintii tiraha ee meesha ka baxday. Habkii meertada ahaa ee xilka madaxtinimo ee Puntland loo qaadan jiray ayaa markaasi si ka duwan sidii hore u jihaystay doorashadii lasoo dhaafay, taas oo dhalisay gadood ciidan iyo sidoo kale siyaasad bursi la tirsaday. Waana fursad kale oo dowladda federaalka Soomaaliya u abuurantay oo haatan ay ka faa'iidaysanayso. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogeenna aan ku leenahay baraha bulshada ee warkan aad kala soconaysa, kusoo bir muuqaalkana laygarow, asxaabtaada la wadaag. Markana Somaliland ayaa hanjabaad culus kala kulantay Xuutiyiinta dalka Yemen, iyadoo digniino hor leh oo argagax le u diray hogaamiyaha maamulka Somaliland Ciro. Xuutiyiinta dalka Yemen ee ka dhisan gudaha dalkaasi ayaa fariin u diray Somaliland, taas oo ay kaga hadleen socdaalka Ciro uu ku tegay gudaha dhulka gumaystaha Israa'iil ay gacanta ku hayaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha ururka Xuutiyiinta ayaa bayaan soo saartay oo ay ku sheegeen in Somaliland ay musiibo lugaha la sii gelayso. Waxay kaga digeen maamulka Ciro tallaabooyinka ay qaadayaan ee Israa'iil cilaaqaadka ay kula samaysanayaan iyo socdaalka Ciro uu ku tegay gudaha Israa'iil ee uu ku booqday magaalada Qudus oo ay sheegeen in dhibaatooyin lixaad leh ay ka dhalan karaan. Xuutiyiinta ayaa bayaankooda ku lifaaqay hadal sarbeeban oo hanjabaad cad u muuqday, kaas oo ku aadan in qorshaha ugu weyn ee Israa'iil halkan ay ka leedahay uu yahay duulaan iyaga ay kaga soo qaado iyo daandaansi ay la maagan tahay Geeska Afrika iyo sidoo kaleeto koonfurta dhulka loo yaqaano Eshiya. Yemen ayaa sidoo kaleeto fariintan waxay u dirtay Somaliland, iyada oo la sheegay in sidoo kaleeto ay ogol leedahay hanjabaad iyo digniino hor leh. Tani ayaa ku noqotay mid lama filaana maamulka Somaliland. Waxay ahayd arrin si cad u muujinaysa marka siyaasadda qayaxan lagu eego in ay dirayso fariimo hanjabaad oo ku aadan in cawaaqib xumo aan la mahdin Somaliland ay ka dhexli doonto cilaaqaadka Israel la yeelanayso, iyo kaba sii daran haddii ay u ogolaato dhulkeeda in looga soo duulo gudaha reer Yemen. Ururkan ayaa haysta hub casri ah, gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo Iiraan ay farsamayso, waxaana la aaminsan yahay in saacado gudahood ay magaalooyin waaweyn ku burburin karaan, iyagoo xilliganba awood u yeeshay inay weeraraan dhulka aadka loo difaaco ee markaasi hawada laga adkeeya amnigiisa ee gumaysta Israel gacantiisa ku jira ee xitaa Tel Aviv ay ka mid tahay. Yemen Xuutiyiinteeda marka laga yimaado, Iiraan iyo Masar ayaa ka mid a waddamada la filan karo in ay dhibaato Somaliland soo gaarsiiyaan haddii halkan laga hirgeliyo saldhigyo Israa'iil ay yeelanayso. Si kastaba, tan iyo markii Somaliland iyo Israel cilaaqaadkooda uu bilowda dabaaqadii sanadkii tegay, digniina isdabajooga ayaa soo baxayay. Dhanka kale, madaxweyne Ciro iyo maamulkiisa ayaa qaatay go'aano qarska tuurnimo ah, iyaga oo gebi ahaanba diiday inay dheg jalaq u siiyaan digniinaha loo soo dirayo maamulkooda ee la xiriira ka baaqashada in Israa'iil cilaaqaadka ay la samaystaan ama ay sii xoojiyaan. Hadafka ugu weyn xukuumadda Tel Avivna waa halkan inay ka hesho fursado militari iyo dhul muhiim oo istaraatiiji ah oo xeebtaas badda cas ku teedsan, kaas oo ay ka saydaran karaan dhulka badweynta Hindiya, biyahaas laga gaaro Gacanka Cadmeed, marinka Baabal Mandab ilaa kanaalka Suweys ee Masar. Waana tan keenaysa in Geeska Afrika si weyn wakhtigan isha loogu hayo guud ahaantiiba. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad, taliyaha NISA, ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaana macluumaadka xilligan la helaya ay daha ka rogayaan inay ku heshiiyeen arrinta Galmudug oo meel cakiran maraysa wakhtigani. Xilka murashaxnimo ee maamulka Galmudug ayaa muran badan dhaliyay bilo ka hor markii Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad ay isku qabsadeen. Arrintaas waxay sababtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA oo saaxiib dhow muddo dheer ahaa ay kala irdhoobaan, inkasta oo dib ay ka heshiiyeen. Kulanka labada mas-uul ee Muqdisho ka dhacay maanta ayay isaga warsadeen xaaladda Galmudug. Xogo hoose oo soo gaaray Hage Media ayaa daaha ka rogay in Mahad Salaad uu ku wargeliyey saaxiibkiis Liibaan Shuluq inuu ku qanacsan yahay in xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug haatan uu doonto, wax waliba oo kolkii hore uu qabana wakhtigan uu ka tanaasulay, soo baxriirta isafgaradkii horey madaxweyne Xasan iyo Mahad ay u gaareen. Liibaan Shuluq ayaa arrintan fursad kama dambaysa ay siinaysaa oo xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug uu ku hanan karo wakhtigani. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa maalmaha soo aadan in gudaha deegaanada maamulkaas la isugu tago, halkaasna laga bilaabo qorshaha doorasho iyo hirgelintiisa. Laakiin hogaamiyaha wakhtigii soo idlaaday ee jooga xarunta Galmudug ee Dhuusmareeb, Qoorqoor, ayaa ka biidiidan qorshaha doorasho ee dowladdu ay doonaysay Liibaan Shuluq halkaas in lagu geeyo. Waana mid ka mid a waxyaabaha Mahad iyo Liibaan maanta ka wada xaajoodeen. Dhanka kale, Galmudug abaabul ciidan iyo qorshe dagaal ayaa ka muuqanaya markii beelo badan hub iyo dagaal ay u diyaargaroobeen. Saanada militari ayaa laga arkayay warbaahinta baraha bulshada. Qoorqoor dhankiisana hub iyo ciidan ayuu kal horeba diyaarsaday, balse dowladda ayaa doonaysa in marka hore weji nabdoon lagu wajaho xaaladda Galmudug, iyadoo ay jiraan xogo hoose oo daha ka rogaya in ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre maalmaha soo aadan Dhuusamareeb uu tegi doono si Qoorqoor marka hore lagu qanciyo in hab nabdoon uu ku baxo ka hor intaan awood lagu dayin. Waxaa muuqanaysa Liibaan Shuluq rajadiisu inay kusii dhowaanayso heerka ugu sarreeya ee 100% ee ku aadan xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug inuu hanto, sabab la xiriirta taageerada Mahad Salaad uu ka helay oo la aaminsan yahay inuu ahaa xubinta keliya ee hor istaagi kartay madaxtinimadii Liibaan Shuluq ee maamulka Galmudug. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, wasiirka xagjirka ah maaliyadda Israel Bezalel Smotrich ayaa yidhi heshiiska lala galay Iiraan waa mid markaasi Israel ay ka xun tahay guud ahaanba, islamarkaana dunida xorta ay kasoo horjeedo. Taasi waa xaqiiqo, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxaan ku qasbanaan doonaa inaan sii wadno dadaalada lagu doonayo in lagu rido nidaamka talada dalka Iiraan haya, annagoo adeegsanayna habab kala duwan iyo hal abuur leh, islamarkaana aan hubinno, ayuu yidhi, in Iiraan weligeed ay yeelan doonin hubka nucleerka, taas oo aan kasoo horjeedno. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo heshiis buuxa ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan Taa oo dhabarjab ku noqotay xukuumadda Netanyahu Israa'iil oo markii horeba dagaalka ku qasabtay Maraykanka ka hor inta aan Bariga Dhexe lagu kala adkaan oo Iiraan aysan noqon midda gacanta sarraysa leh. Kaalin buuxda waxaa arrintaas ka qaatay dowladda Bakistan oo muddo soo dhaandhirinaysay in heshiiskaas la gaaro, halka Trumpna malaayiin dollar iyo balaayiin ay ka qarash garowday isagoo wax guul ah aan xaqiijin, taas oo ugu dambeyn ku qasabtay heshiiska. Guud ahaan daawadalinta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka cusubtaa qeybaha kala duwan ee boggaan kulena baraha bulshada kusoo bir, muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.